Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxa Axada, taariikhduna waa 17-ka bisha Noofembar, sannadu waa 2024. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlayste oo ka mid ah cuqaasha reer Puntland oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Seexmeygaag iyo Sangajabiye. Ganacsatada yareer ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo ka cabanaya dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo marna canshuur ka qaadaysa, marna ganacsigooda burburinaysa. Warbixin ayaa idinkaga haynaa. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo. Maayarka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo shir guddoomiyey shirka booliska gobolka Sool iyo guddiyada waaxyaha caasimadda ee dowladda hoose. Qodobadaas iyo xubnihii barnaamijka ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somaali American Radio KLY 101 FM waddankaasi Maraykanka, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Hadaf ee degmada Goldogob, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir, Stream Live oo carre idiloo dhan nagala socotaan ee u diyaar garooba barnaamijka Saaka iyo Dunida oo dhammaystiran. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaabay sidaad qodobadaba ku maqlayseen, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ansixiyey xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xeerkan ku ansixiyey cod aqlabiyad leh, waxaana ogolaatay in xeerka la ansixiyo 173 xildhibaan, mana jirin xildhibaano diiday ama ka aamusay. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada doorasho qof iyo cod ah.
Maanta waxaa baarlamanka labada aqal ee halkan ku shirayay ay ansixiyeen oo meel mariyeen guddigii doorashada iyo soodimaha ee doorashadii one man one vote ama qof iyo codkiis noo qaban lahaa, taasoo ah mid weyn oo aan ugu hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed uguna bishaaraynayo inay faa'iido guud u tahay, kana saarayso inay jujuub ugu jireen codkooda oo dad gaara loo xiray oo kooto loogu xiray. Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa dadku inay u diyaargaroobaan inuu qof waliba qofka uu rabo oo uu doonayo inuu soo doorto. Waxaa sidoo kale aan maqlayaa in qaar ka mid ah xildhibaano nagala tirsan labada aqal ee baarlamanka ay iyaguna magaalada Muqdisho ku qabanayaan, iyagoo ah niman diidan in dadweynaha codka doorashada loo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbadaasi, golaha labada aqal baa naga dhexeeya, waxaan jeclaan lahaa inaad codkiinna ku biirisaan ama ka dhiibataan bodiyumka naga dhexeeya oo aad timaadaan, laakiin in aad magaalada qayb ka mid ah aad ku qabsataan shirar aad uga soo horjeedaan in aad dadweynaha codkooda inay iyagu dhiibtaan aad ku diiddaan, idinkay waxay idinku tahay ceeb. Waxaan idinkugu baaqayaa, 24 sano ayaan ku jirnay doorasho dadban, markan waa inaad u diyaargarowdaan, kalsoonina idinku qaadaa inaad doorasho toosa aqbashaan. Dhinaca kale waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed uga bishaaraynayaa inaan maanta sharcigii looga doonayay samaysada axsaabta siyaasadda oo qodobo ka mid a ay iyagu caqabad ku ahayd, sida lacagta lagu xirayay ee 100,000-kuna, in aanu u diyaargarownay oo aan xildhibaanada iga dambeeya iyo saaxiibaday kale oo aan haddaba halkan nala joogin aan saaka ka shaqaynay in meeshaas lacagtaasi laga saaro, si dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyaguna fursad uga helaan inay xisbiyo ay u madax bannaan yihiin samaystaan. Taasina waa ku guulaysanay. Waxaana leenahay annaga halkan waxaan u joognaa inaan idinka idin matelno, codkiinana halkan aan soo gaarsiino. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyaguna ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, dibna u dhigaysa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyaguna ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, dibna u dhigaysa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Intaas kadib waxaan xoogaal u wadanahay dalkan marxaladaha uu soo maray iyo maanta meesha la joogo. Maanta runtii waxaa nasiib darro ah in kalsoonidii lagu qabi lahaay baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka horta ay dhimato, in sharci darro ay ku socdaan labada gole. Labada gole Waa laba gole oo kala madax bannaan, shaqooyinka qaarna waa wada qabtaan, shaqooyinka intooda badanna waa kala qabtaan. Marka koowaadba, cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan waa kow, qodobka koowaad waaye. Labo, arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiban karaan? Su-aashaasa kuu taallaa. Labo, dalkan waa federal, laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan? Hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo mid maxaa u sheegaysa? Waa su-aasha meesha taala. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionkii ugu xoogganaa dalkaysta ee dhihi lahayn joog. Arrinta lixaad waxa waaye arrinta amaanada oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu waxa uu sambal u yahay dadka Soomaaliyeed, waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadal ku taagan yahay inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan umalaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay. Qofka muwaadinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaad u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadayso cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad. Arrintaas marka arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada. Maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha yartaa gaartee afkaa lagu dhegay. Oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xubnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhama, arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado. Maxaa yeelay qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas.
Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyey baarlamaanka. Waxaan u malaynaya aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhi anaa iduga ii ansixiya, horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxa waaye wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tale la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheer yahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheer yahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii shirkan jaraa'id oo maanta asuukin yeernay wuxuu daaran yahay arrimaha la xiriira guddiga maanta la sheegay in la ansixiyo oo baarlamaanka laga ansixiyey. Runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyana 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiraddii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii la soo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa inaa ogaataan horta dalkan sharci doorashana wuu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haaya, annagoo xisbiye ku meel gaara yaan wax ka sameynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa oo aan ka negoshiyad garayno qayb ka ahayn. Wax hadda la sameynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa?
Ajando ah qof shaati la eg inuu tushto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kuwujin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati jima la tosho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeyaa aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo dhisaangareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan ku soo koobo waxaa waye kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo hallimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareena loo bixiye Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qoloba maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu wakti naga lumiyo. Waxaa ficnaa laheyd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayane lagu isteeb lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale oo meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankao dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socdo hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qoraya. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambayntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta Wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa, horaana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye xukuumadda inuu jaagareeyo oo waxay qaladane dadka Soomaaliya la wadaago, waxay ka gaabisana ummadda aan u sheegno. Shaqadeennana annaga waa wadaynaa, waana wadi doonnaa, horena waa wadi jirnay. Waa mahadsantihiin.
Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlayste oo ka mid ah cuqaasha reer Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Seexmeygaag iyo Sangajabiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Saaka waxaan soo booqday idaacaddan Daljir. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, ummadda Puntland, Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bahda saxaafadda meelay joog baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan halka uma imane, waxaan damcay inaan ka hadlo xoogaa rabsho ka soo cusboonaatay meesha la yidhaah Saax Maygaag dhowaan iyo mar horeba. Meeshaas waxaa mar hore waxbaa ka dhacay, mar dhexena waxbaa ka dhacay, haddeer dhowaan waxbaa ka dhacay. Waagii ugu horeysay waa la isku tiilayo, waxbaa la gaaray. Wixii waxaa moodaa mar haddii wax ka dambeeyeen oo dhibaato dambe dhacday oo la ogyahay oo hadda taagan tahay inay waxay waxqabad u baahan tahay dambe bay u muuqataa. Awalna waagii horeba dadka nambasibu wuxuu arkayo dadkii garta loo galay qaar baa lahaa ma qancinoo ma qaadan. Haatan taa kaba kaalay, haddii wixii dambe dhaceen oo maanta taagan yihiin oo beelihii hadda aanay isu gelin oo arrintoodii ay xasaasi tahay oo ay kala maarmi kareen oo walaala yihiin oo wada degan yihiin, waxaa loo baahan yahay arrintaa maantidhood waxaa lala sugay ismadii ku maqnaa Fiqi Fuliye oo yidhi nala suga. Aniguna Laascaanood maalin dhawooda aanu tagnay, aniga rag kale waa la soo ballanno, arrinta soo gaara baanu nidhi. Haatan waxaan leeyahay maamulka Puntland cid ka socota iyo Khaatumo maamulkeeda cid ka socota iyo ismada Sool ka imanaya iyo kuwan jooga dalkan ballaaran oo Puntland oo dhinac meel walba jooga iyo ciddii ay u soo soocaan oo kale oo waxgarada oo Rabbi iyo rasuul taqaan oo cadaalad ku shaqaynaysa oo dhaarsan oo beelaha arrintooda gala oo si mugle u gala in loo qabto oo deg deg loogu qabto. Waxaa loo baahanya inay ka soo saaraan wax xalaala oo beeluu raalli ka yihiin oo isku cafiyaan oo gacmaha isku qabsadaan oo ku walaaloobaan oo aan mar dambe wax ka soo noqon baa la rabaa in laga soo saaro. Eegashana ma leh, in dib loo eegtona ma leh. Arrintaas si deg dega ha loogu gurmado, ha loo kaco, gacan bir ha lagu qabto, waxa laga soo saaro wixii hore oo waagii hore la gaaray, maadaama wax dambe ay ka dambeeyeen oo ka dambeeyeen maanta ay waxqabad xoog le u baahan tahay. Waxaanu leenahay marka arrintaas yaan la hagran, la hagran maayo, waa la ogyahay, ha loo soo degdego. Beelahan waxaanu leenahay si culus baa arrintiina loo gelayaado, waad aragtaana waa loo ballansan yahay. Nin walba isxakameeyo, wax dambeeyay dhicin oo suga, belo laguma ordee, nabadda ha la dhowro. Ilahay idankii nabad bay kusoo dabaalmaysaa, Ilahay idinkii nabad bay kusoo dabaalmaysaa, nabad bayna ku dhammaanaysaa, nabad baana lagu wada degi doonaa, waa la iscafiyayaa. Wax khayr, wax khayr, wax khayroo lagu farxano Allah ka soo saaro.
Ganacsatada yaryar ee ku ganacsata laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya hoy la'aan iyo dowladda hoose oo marna canshuur ka qaada marna ka erida goobaha ay ku ganacsanayaan.
Waxaana warbixinta magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Yaxye Bashiir Jaamac.
Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku ganacsata hareeraha wadada laamiga ah ee magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka iyo fahamka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira magaalada iyo sidoo kale caqabadaha ka haysta dhanka ganacsiga. Waxaana wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inay kusoo dhawaadaan wadada laamiga ah ee uu gaadiidku marayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dee waxa adilah ku ron yahay meel macnaha hadday waddadii noo diideen, dee meel fiican oo waxa weeye aan ku ganacsanno in nala siiyo. Waxa weeye annagu hooyooyin baan nahay. Waxa weeye adilah ku ron yahay, adilah ku ron dan baa gurigayaga naga soo saadhay. Waxa weeye agoomaan leenahay. Waxa weeye dad shacaba waxaan nahay rayida oon waxba haysan. Waxa weeye ganacsadaha hadda waxaa nagu kalifay, dee wax weyn ma haysanno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel fiican dejiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Waxa weeye walaal macaan, annagu cabashada aan qabnaa waxay tahay annaga oo laamigii iyo hareerkii naloo diiday in nala geeyo meel waxa weeye aanu wax ku ganacsanno oo aynu ku gadanno. Annagu waxa weeye dawladdu aad bay noo cayrisaa, waxyaalo badan, dhibaatooyin badan baa qabnaa, laakiin waxaan doonaynaa in dawladdu meel la geyso. Aad iyo aad ayaa waxa weeye dawladdana u salaamayaa. In meel fiican oo wax ku gadanno in nala geeyo ayaan doonayaa. Cabashadaa qaba anigu intaa keliya weeye.
Wadooyinka istaagno, waxaan nahay ganacsato yaryar oo soo koraysa. Waxaan nahay bulshada masaakiinteedii, dadka bulshada ugu danyar baan nahay, danyar baanu nahay. Waxaan nagu kalifay gaarigacan inaan ku adeegno waa danyarnimo iyo macnaha reer tabereednimo. Waxaa nagu kalifay inaannu waddooyinka istaagno. Magaalada boosna lagama siin, dawladduna nama siin, annaguna ma lihin. Waxaannu ku adeeganaa dadka, waxaanu nahay ku shaqaysta gaarigacankaa yar baanu ku shaqaysanaa. Gaarigacankaa yarka haddaanu ku shaqaysanana, qofkii shacaba oo guri degan oo u kiraysan yahay oo aan soo hor istaagno waana cayriyey oo gurigayga ka hor dhaqaaqa buu yidhi. Kii waddadii haddaan istaagnayna, haddii annaga iyo baabuurtii iyo dhibkaas waxaan noo geystay meel la'aan iyo degaan la'aan iyo meel kaloo aan aadno ayaan weynay. Waddada ayaan waxaan nidhi baabuurta ayaanu ku qabsannay waddada. Waxaa nagu kalifayna waa duruuf iyo danyarnimo. Iskamana dayn karno, oo haddaan iska dayn karno, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin dameer dabada istaagay meel u dhaantuu waayey. Ma aanaan istaagnayn qof gurigii ama waddada baabuurku marayo. Dan iyo duruuf baa nagu kaliftay. Waxaan nahay dadka danyarta ah.
Maadaama ayna soo booqatay warbaahinta Daljir, cabashadeennana ay hadda diyaar u tahay inay gudbiso. Annaga laamiga waa ku soo dhowaannay, dantaana nagu qasabtay, waayo meel aan degno oo dawladda ay noo samaysay ma jirto. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo meel hangar ah oo aynu ku ganacsanno.
Waxaa kalifay duruuf iyo dan. Danyarow baan nahay, agoon baan leenahay, rajooyin baan leenahay, wax kastaan leenahay. Maadaama oo dantii guriga naga soo saartay oo oon duruufaysannahay oo naloo ogolay laamiga inaan istaagno, oo naloo ogolay inaan ku ganacsanno, oonaan wax kale awoodin, oonaan meel kale awoodin aan degno, oona naloo awoodin inaan meel aan istaagno, oo laamigii naloo diiday. Waxaannu leenahay, maadaama gaarigacneen nahay oon danyarnahay oonaan wax kale haysanin, waxaannu leenahay madaxweynaha Deni, waxaannu leenahay madaxweyne, cabashaannu kuu soo dirsanaynaa. Waxaannu ku leenahay meel aan degno, maadaama gaarigacnayda dharka aan nahay, meel aan degnaan kaa rabnaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Annagoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa, nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ama heer Qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeegga bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhamm uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay.
Maayarka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee u dhexeeya taliska booliska gobolka Sool iyo guddiyada waaxyaha caasimadda ee dowladda hoose. Waxaana taliyayaasha saldhigyada lagu wareejiyey taleefanno ay bulshadu kala soo xiriiraan haddii ay xaalad degdega jidho.
Maanta oo ah 16-kii bishii 11aad 2024, maalin Sabtiya, waxaanu shir ku wada qaadanay xafiiska maamulka degmada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC, taliska qaybta booliiska, ugu horeeya taliyaha qaybta booliiska, taliyayaasha saldhigyada magaalada caasimadda ah iyo shanta waaxood ay ka kooban tahay, guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda iyo xogeyaasha shanta waaxood ay ka kooban tahay caasimaddu. Shirkaasoo ah ajandihiisu yahay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah kala warqaadasho, shirkaas oo ah isbuucle, isbuuc walbaanu ku kala warqaadano. Qodobka labaad oo ah ku wareejin, inaanu ku wareejino moobilo taliska qaybta booliiska, shanta saldhig iyo taliyaha qaybta, moobiladaasoo ah lambar degdega oo gudiyada waaxaha, guddoomiyaasha iyo xogaynaha iyo ku-xigeenada iyo laamaha magaaladu ay kala soo xidhiiri doonaan taliyayaasha saldhigyada markay arkaan xaalad amni oo degdega, si taleefonkii qofka loo doondoonayay ama lambarka soo xidhnaa qofka mas-uulkaa aan loo waayin. Moobilada waxaa gacanta ku hayn doona, ay ooli doonaan saldhig walba. Waxaa mar walba gacanta ku hayn doona cidda maalinta shaqada u leh, hadday tahay joornaatiga ama heeganka ama OB-ga. Taleefonkaasi markuu soo dhaco, markiiba waxaa laga rabaa taliyaha saldhigga iyo tiimka saldhigga jooga inay ka howlgalaan meesha warkaas ka soo dhacay. Qodobka saddexaad oo ah in lagu baraarujiyo ama lagu wareejiyo istiikaro lambarka gaaban ee debdemiska oo loo yaqaano ama 994, lambarkaasoo ah marka dabdhaco, Ilaahay haynaga hayee, si degdega in loo waco, halkii iyadana taleefon la doondooni lahaa oo ay dhacdo marmarka qaarkood guryo gubtay inay u shufbeelaan ama wax laga badbaadiyaba hadhowta laga waayo inta lambar la doondoonayo. Waxaanu ku wareejinay istiikaro maamul ahaan aanu soo daabacnay si bulshada reer Laascaanood guri kasta ay u gaadho ama wax kasta ay u gaadho in ciddii dab aragta ay lambarkaas si degdeg oo emergency ay wici karto. Marka shirkeygu wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa qodob. Waxaan ku wargelinayaa ama farayaa guddoomiyaasha waaxaha iyo tiimka waaxaha magaalada Laascaanood inay mas-uuliyadda ay hayaan si muhiima ay u gutaan, la wada shaqeeyo, hadday tahay boolis iyo shacab iyo dowlad hoose, si isku dhafa oo dowladnimoah oo maamulnimoah oo wax wada qabsi aynu wada shaqayno, danaheennana u maamulanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.